Arrin xasaasi ah ayaa ku soo korortay kulankii 3da saacadood ee tooska ah qaatay, albaabaduna ay u xirnaayeen. Waxaan la wadaagi doonaa xogta kulankii gaarka ahaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi. Muuse Biixi ma waxa uu hordhac u noqday hogaamiyaasha ugu taariikhda xun Soomaaliya? Waxaan la wadaagi doonaa saddexda aag ee halista badan ee ku furatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyada u saxiixay badda dowladda Itoobiya, islamarkaana kalsoonida siiyey Abiy Axmed. Halkan ayaan magacyadooda kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya sababta ay u diiday in dhexdhexaadin laga dhex bilaabo labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax cilada oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo wadankiisa, halka Somalilandna uu maalgashanayo sida uu xaqiijiyey. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale waqtiga rasmiga ah ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay u direyso xeebaha badda Cas markabka sida qalabka dhismaha iyo weliba sidoo kale horumarinta saldhigga ciidan ee tooska ah iyo dekeda Berbera oo Itoobiya ay hogaanka u haysa oo lana wareegay Abiy Axmed maamulkeeda. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland oo markaan calanka buluuga qaadanaya iyo weliba sidoo kale inta beelood ee Muuse Biixi derbiga u noqonaysa. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna muuqaalkana u sheergara saaxiibada, u ha ilaawin arrinta soo korortay ee halista badan ee saddexda shaqsi ee noqonaya kuwa Muuse Biixi ku xiga taariikhda madowna la gelaya. Dhambaalka wararka falowgare. Aan ku bilowna xog soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi waxay qaateen kulan 4 saacadood soconayay oo toosa, albaabadu ay u xirnaayeen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in kulankaasi qadka taleefanka lasoo geliyey oo kaliya saraakiil qubura oo ka tirsan sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba waa sirdoonka dalka Masare iyo weliba sidoo kale saraakiil hore oo quburo ahaa, kuwaas oo ka qeyb qaatay dagaalkii 77-kii, bixiyeyna xogta iyo daatada rasmiga ah ee la xiriirta xaaladda dagaal ee kusoo korortay Geeska Afrika iyo weliba sidii loo maareeyay dagaalka hore. Waxaa jirtay kulan hadalla canaan adag ahaa oo Madaxweyne Jenaraal Siisi uu dusha kaga dhiftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jiray sidoo kale arrimo uu bogaadiyey, waxaana jira talooyin gaara uu bixiyey iyo weliba sidoo kale qorshayaal uu soo bandhigay in uu ku dhaqaaqayo. Dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maya kama soo celin, haye ayuu lahaa, waxayna ahayd arrin weji nuuris u noqotay dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale qorshaha Masar ee difaacidda Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aanu helayno, Madaxweyne Jenaraal Siisi waxa uu ku ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse in ay meel adag ka istaageen qadiyad ahaan arrinta badda iyo weliba sidoo kale in ay sameeyeen dagaalkii ugu cuslaa oo xagga diblomaasiyadda ah, kaas oo lagu ihaaneystay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo markaan u muuqda in dunidu ay u aragto inuu yahay shaqsi ku dhex dhuumanaya ummadda, islamarkaana aan lahayn wax sharafa iyo sidoo kale ciisi, islamarkaana doonaya oo kaliya in uu wax qaribo ama wax burburiyo oo kaliya. Waxaa intaasi sii dheer oo ayana meesha ka iftiintay in Soomaaliya ay garab diblomaasiyadeed ay dooneyso, sida dagaalkii 1977-kii looga adkaaday dalka Soomaaliya. Arrintaasi ugu muhiimsan ee uu soo bandhigay islamarkaana uu daboolka ka qaaday ayaa ah in abaabulka guduhu uusan jirin, in laba beelood oo kaliya ay yihiin kuwa markaan u baahan in la taageero, iyo weliba sidoo kale in dowladdu ay hal jufo oo kaliya ay markaan kalsooni ka haysato, iyadoo weliba arrintaasi uu si weyn u dhaleeceeyay. Dib aanse ugu soo laabanay arrinka ugu weyn ee dhaleecaynta weyn Xasan uu kala kulmay, saacado badanna ay isku hayeen, ayaa ah taliyayaasha ciidamada, taliyaha militariga iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka. Waxa uu soo jeediyey in la keeno quburadii dagaal ka taqaanay 77-kii, wuxuuna soo jeediyey Oo uu ku dhaleeceeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in rag ganacsata uu u magacaabay taliyayaasha ciidanka, kuwaas oo qaarkood danahooda ganacsi ay jiidan karaan islamarkaana u adeegi kara. Wuxuu soo jeediyey in la kala saaro dhammaan adeegyada bulshada iyo weliba kuwa militari, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan militari ahaan Soomaaliya ay u muuqato mid aan lahayn talo militari oo tabar leh, balse haddii la kiciyo dadka oo uu helo ciidanku taliyo wanaagsan oo khibrad u leh xagga dagaalka, leh howlgelin iyo weliba sidoo kale higsi fog iyo mayal adeyg, oo ay noqon karaan ciidan jabiya Itoobiyaanka xitaa haddii laga awood roon yahay hubka iyo weliba qalabka intaba. Waxause ka digay in xilligan ay hoggaanka sii hayaan taliyayaasha sirdoonka iyo weliba sidoo kale nabad sugidda. Waxauna sheegay in raggaasi ay yihiin kuwo xilligan nabadda ku habboon hogaaminta ciidamada, balse marxaladda markan lasoo istaagay ay tahay ninka dagaalka ee dhiigga soo daadiyey in hoggaanka loo dhiibo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu ka xun yahay sida markan ay wax uga socdaan, wuxuuna soo bandhigay habka iyo qorshaha looga adkaan karo Muuse Biixi oo isagu bulshada gobolada waqooyi madaxa kaga taagan. Dhanka kalese waxaa jirta arrin weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey, waana arrinka ciidanka iyo weliba sidoo kale saanada cirka ee ay dooneyso dowladda Masar in si deg deg ah ciidamada Masar ay ku galaan xeebaha Soomaaliya iyo magaalooyin badan, iyadoo aan loo eegeyn talis iyo saldhig. Waxay noqotay arrinta uu madaxweynuhu sida deg dega ah u aqbalay. Xilligan ma laga gaaro ayaa labada hogaamiye hoosta ka wada xariiqeen in la abuuro saldhig military, la dhiso, la qalabeeyo, balse waxa kaliya ee furan waa in ciidamadu ay galaan dalka, markabkooda, maraakiibtooda iyo weliba diyaaradahooduna ay si deg deg ah uga howlgalaan xeebaha iyo beriga. Waxayna noqotay arrintaasi mid uu si weyn u aqbalay Madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa loo diiwaangeliyey in uu horseed u noqday shaqsiyaadka ugu taariikhda madow Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhul uu mas-uuliyad u hayo iibsaday ayuu noqday, waxaase jira saddex hogaamiye oo ku xiga, kuwaas oo ka mid noqday saddexda aag ee haliseed ee ku furan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana caalamku isha ku hayo. Hogaamiye Muuse tillaabada uu qaaday waxa ay noqotay mid si toosa baalka diiwaanka madow ugu qortay in uu yahay shaqsiga ugu taariikhda xun. Waxa uuna daliishaday oo sidoo kale uu la makaansaday arrintaasi arrintii Gooja Cadde iyo weliba Laascaanood wixii uu ka geystay. Waxaa sidoo kale ayadana usii xoojisay oo sii cuslaysay sida doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrimaha gudaha Somaliland uu u maareeyay. Arrinta kale ee soo korortay ayaa ah in hogaamiyaasha saddex maamul ay iyaguna ay safka ku jiraan, kuwaasoo goor hore qaarkood ay ku dhaceen imtixaamka Itoobiya. Arrinta ugu weyn ee soo korortay ayaa ah in hogaamiyaha lagu magacaabo hogaanka Oromada Kiristanka ah uu bilaabay dadaalka ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu kusoo xirogeliyo maamuladaasi, kuwaasoo ballamo ka haysta. Waxaana safka hore galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gurigiisa ay ugu tageen iyadoo xaalad dagaal ay furan tahay, diblomaasiyiin tuuto wata iyo weliba saraakiisha ciidamada, kuwaasoo ku wargeliyey in Itoobiya iyo weliba sidoo kale Puntland uu ka dhexeeyo xiriir lama taariikhi oo lama taabtaan ah oo aan ku xirnayn Xamar iyo weliba sidoo kale dagaalka la abaabulayo. Halka ayuu iska dhigay, martiqaad ayuuna ka helay Abiy Axmed, waxaana la xaqiijiyey in uu gaboodfallo iyo weliba sidoo kale tallaabooyin kaleba ay noqonayso arrintaasi. Waxaa laga saxiixay isagana in uusan dhulka badeedkaasi uusan soo hadal qaadin, taageerana sida ay wax u dhaceen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, oo asagana la xaqiijiyey in laga haysto saxiixa deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo xeebaha Badda Cas. Waxaa sidoo kale isagana loo tegay oo sharuudo kadib isaguna aqbalay in uusan arrinta badda ka hadlin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo asna magaalada Nairobi lagu qabtay islamarkaana lagu wargeliyey inuu aqbalo arrinta badda, iyadoo walow wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu ka fiiriyey in dadka beesha uu kasoo jeeda ee Jigjiga ay heli doonaan fursad ay Itoobiya dhaqaale iyo weliba sidoo kale nolol cusub ay kula wadaagaan.
Mar haddiiba beeshiisu ay degan tahay aaggaasi, dadka ugu horeeya ee ka faa'iideysanayana ay ka mid tahayna, sida ayuu ku aqbalay. Waxaa sidoo kale la filayaa iyaguna in ay mowqifkooda caddeeyaan oo aysan weli hadlin hogaamiyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haybta ah ee Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo ay suurtagal tahay in ay la saftaan madaxweynaha maadaama ay ku hayb yihiin beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale labadeeda maamul iyo guddoonka gobolka Banaadir. Ayaana waxaa u muuqataa in markan dagaalka Itoobiya ay kaliya kusoo aruureen. Dhinaca kalena waxaa iyagana dhaqdhaqaaq wada shacabka gobolada waqooyi, kuwaas oo qaarkood ay goor hore meelaha qaarkood ay ka taageen calanka buluugga ah. Dhambaalka wararka falowgaray oo see kuula muuqata adiga taariikhda cusub ee qormaysa ee madow. Nabadgelyo.